Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Ardu Saafiliin, xalqaddii shanaad, caalamka warbaahinta. Ninkii oo hadalkayga ka xanaaqsan ayaa sheeko dheer dabada ka galay oo yidhi: saaxiib, maalin kasta waxaannu shaqaynaa 14 saac oo xidhiidh bilaa nasasho ah, waxaana aanu hellaa $1.50 keliya. Baahiyahayaga aasaasiga ahna waxba kama tarayso, lacagna kuma qaadanno hal iyo badhkaas, ee waxaannu ku qaadannaa qaab ah inaannu wixii aannu u baahanno ka qaadanno dukaamada ku yaalla halkan, halkaas ayaana lacagteeda lagu bixiyaa. Lacagtaas yarna kuma adeegsan karno suuqan dibaddiisa. Noloshayaduna waa sidaas, waxaanaanu noqonnay xoolo ku jira xero oo halkaas calafka loogu soo daadinayo. Aniga oo maxaa idinku qasbaya inaad sidaas ku sii nagaataan? Maxaad shaqo kale isaga raadsan weydeen? Ninkii: badankayagu shaqadan ma sii wadayno, laakiin markaannu ka tagnaba waxaa imanaya dar kale oo loo ammaanay oo shaqo taga oo aan xaqiiqada meesha taalle waxba ka ogeyn. Kuwaasina muddo markay sidaas ku wadaan way ka tegayaan, haddana kuwo kale ayaa imanaya. Sidaa awgeed waxaannu go'aansannay inaannu dhammaantayo oogno kacdoon ka dhana shirkadahana addoonsaday ee Rockefeller horboodayso, aanuna ka dalbanno in ammaankayaga la dhowro, lacagtana loo kordhiyo, saacadahana 8 saac lagu soo koobo. Waxaannu maqlay sawaxan iyo buuq, mise waaba shaqaalihii oo kacsan, ayna hor socoto gabadh dhar madow sidata oo qaylinaysa, iyaguna ay ka daba qaylinayaan. Haddii aynu warsannayna waxaa laynoo sheegay inay tahay hooyo Jones. Magaca ayaadna ka garataaye waa gabadh nolosheeda u hibaysay u dooditaanka xuquuqda shaqaalaha iyo ciyaalka. Dadka oo dhammina waxay u yaqaanaan hooyo. Kadib weriye ayaa gabadhii warsaday: maxaad horta shaqaalaha ugu doodaa uun ee aad ceebahooda u dhaahin weyday? Iyadiina waxay ugu jawaabtay: maxaad adigu uga hadli weyday carruurta dhallaankaa ee shaqooyinka ka tanka weyne curcuradoodii wiiqeen ee ay ka faa'iidaystaan mulkiilayaasha shirkaduhu? Wariyihii: dee mulkiilayaasha shirkaduhu sheer ayay kaga jiraan saxaafadda. Hooyo Jones: anigana shaqaalaha iyo carruurta nolosheeda sheer ayay ku leeyihiin, waana naqaanaa sidii aan warkooda u dhaahin lahaa. Waxaa la gaadhay gabalgaabadkii mudaharaadkiina wuu degay. Waxaannu aadnay dhankii teendhooyinka shuftada, mise waa shacab teendhooyinkaas dibaddooda fadhiya oo tumanaya muusig reer miyi. Ragga qaarna ay xaasaskooda iyo carruurahooda ciyaar baadiye la ciyaarayaan, manay ahayn dad u eeg shufto. Kadib waannu u tagnay, nin ayaana na soo dhoweeyey. Laba hablood oo uu dhalay oo yaryaraana xalwad ayay noo keeneen. Haddii aynu maagnay inaynu xalwaddii halabsannana, waxaynu maqalay guux gaadhi, mise dadkii ayaa kala yaacay. Ninkiina wuxuu inagu yidhi: ina erya waa ciidamadii Baldiweyn Feltese. Haddii aynu teendhadii gallayna wuxuu geliyey carruurtii iyo xaaskii god ku dhex yaallay teendhada. Innagana wuxuu inagu yidhi ka dabagala, isaguna wuu inaga soo dabagalay. Ciidamadiina teendhooyinkii ayay rasaas ku shaandheeyeen, teendhooyinkiina way shaandhoobeen. Agab miskiinkii yaraa ee dhex yaallayna wuu burburay. Ninkii ayaan si xanaaqle u warsaday: waryay ahaayeen ciidamadani? Wuxuuna inoogu jawaabay: waa ilaaladii shirkadda Rockefeller. Habeennada qaarna sidaasay nagu sameeyaan si ay noo kala caydhiyaan, laakiin go'aankayaga ayaannu ku taagnaanaynaa inta ay xaqayaga ka qirayaan ee na siinayaan. Kadib markii ay nimankii tageen ee aynu soo baxnay, waxaynu la kulannay wiil yar oo ay rasaastii dishay, hooyadiina ay ka dul muusanaabayso. Raggiina way xanaaqeen. Aakhirkiina waxaa talo lagu gooyey inay helaan hub ay nafahooda iyo maatidooda ku difaacaan. Carruurtii aynu hore u soo marnay ayaa haddana inagu tidhi: mudanayaal, rasaastani maalin kasta qaar ayay naga laysaa ee ma gaadhsiinaysaan arrinkayaga cidna difaacda? Dhallaankana waxay inoo malaynayaan dad wax qaban kara. Waxaana andhaaday dhawaaqa qofka dulman ee la duudsiiyey oo goor ku habboon la gaadhsiiyo ruux ku habbooni inay masiibo weyn hor joogsanayso. Balse maxaanu meel gaadhsiinaa? Caalamkii waxa la geliyey inay iyagu shufta yihiin oo iyagu qaldan yihiine. Haddana waxaa soo laabtay col dhan oo hubaysan, rasaastii ayayna ooda ka soo qaadeen. Markanna waxa ay ka heleen shaqaalihii jawaab, oo markan shaqaaluhu way hubaysnaayeen. Jiribka ayaana laysu aastay. Nin ayaana inoogu baaqay inaynu dagaalka kala qayb qaadanno oo laba qori inagu soo tuuray, waynuna ka ajiibnay. Dagaalku isumuu dheeli tirnayn oo shaqaaluhu sida ciidamada umuu tababarayn, hubkooduna hubka ciidamada umuu dhigmayn. Taasina waxay sababtay dhimashada shaqaale badan. Kadib nin ayaa ka soo baxay ciidamadii oo qori dable ku tuuray teendhooyinkii. Haddii aanu aragnayna waxa baxay dhawaaq ah teendhooyinka ilaaliya. Mid ka mida teendhooyinkii ayuuna dabqabsaday, waxaana ka baxay dhawaaq iyo qaylo dhallaannimo. Waynu argagaxnay oo waynu xamili weynay qaylada iyo nabadbaadiyeyda iyo inaynu ku eegno carruurta meeshaas. Waxaana aynu isweydiinay, ilaan carruuri waa carruure, talow maxay u yaaci waayeen inta ay af labadii yeedhayaan?
Ninkii dhanka teendhada u kacana liifka ayaa la saarayey oo wuuna daynayey. Kadib inta aan ishayn waayey ayaan si xoogle ugu orday dhankii teendhada, waanaan gaadhay. Haddii aan galayna waaba ciyaalkii waxayna weydiinayey iyo laba haweeno oo kula jira. Godka ay ku jiraanna uu afka xadiid kaga go'an yahay, xadiidkuna wuu cuslaa oo waxay shaqaaluhu u qorsheeyeen inaan maatadooda dhaya lagu gaadhin. Balse dabkii ayaa gaadhay xadiidkii, iyagiina way iska qaadi kari waayeen. Markii aan is idha caawina rasaas badan ayaa i haleeshay oo waan dhaawacmay. Kadib intaan dhacay ayaan miyir doorsoomay, teendhadiina halkii ayay ku shufbeeshay, khayradii ciyaalkuna ku dantay. Kadib qaab la moodo riyo ayaan ku arkay xeedho ay hareere fadhiyaan shaydaankii Dekuwi iyo John D. Rockefeller iyo Evi Lee oo lagu magacaabo Evi Quruxlow. Waxaana dhex maraysay sheekadan. Evi: Mudane Rockefeller, sidii dabargoyntii liidlooba waxaad noqotay qofka loogu necab yahay Maraykanka. Maalin walba mudaharaad lagugu caayayo ayaa jidadka buuxdhaafiya. Aniguna waxaan halkan u joogaa inaan arrimahaas hagaajiyo oo halkaad ka tahay qofka loogu necab yahay dalka aan kaa dhigo qofka loogu jecel yahay. Rockefeller ayaa yidhi, oo sidee ayaad iiga dhigi? Evi Quruxlow, brobagandaha ama kutirikuteenta ayaan kaaga dhigayaa qofka loogu jecel yahay Maraykanka. Waxaan beddelayaa aragtida xun ee ay dadku ka aaminsan yihiin oo waxaan kaa dhigayaa qof ay dadku jecel yihiin. Wixii ay ka aaminsanaayeenna dhanka kale ayaan ugu beddelayaa, waana waxaan ugu magac daray public relations ama xidhiidhada guud. Rockefeller oo ku jeesjeesaya ayaa yidhi, ma waxaad haysataa ul sixira oo aad dadka aragtidooda ku beddelayso? Evi: Maya, waxaan haystaa Dekuwi, waa aabbaha baadiyeynta iyo majar habaabinta iyo beenta. Markaad aragto waxqabadkiisa ayuunbaadna garanaysaa waxa uu yahay. Si kadisa ayuunbaa ilbaabkii loo soo jugeeyey, waana la soo jebiyey, mise waa mudaharaadayaashii. Waxa ay soo gaadheen qolkii shirka, muraayadihii guriga way bugaaxeen oo digada iyo dambaskay ka dhigeen. Markii ay faashashkii iyo jidibadii iyo budharhkii kula soo yaaceen dhankii ay qoladaas ku shiraysayna, indhaha ayay wada qabsadeen dadkii, ileen meel ay u cararaan ma jirto. Haddana si kadisa ayuu wixii oo buuq ahaaba u damay, mise waxaasiba humaag ayay ahaayeen oo waxba kama jiraan ayay ahaayeen. Kadib Evi ayaa hadalkii sii watay isaga oo leh, waxaasaad arkaysan oo dhammi waxay idinka yimaadeen humaag allifihii Dikuwi. Shacabka gadoodsanna sidaasuu humaag ugu samaynayaa. Waxa uu adeegsanayaa brobagandaha ama kutirikuteenta. Aaladda maanta taa loo adeegsadaana waa wargeysyada. Waxaana la qorayaa warmurtiyeedyo ama maqaallo cufan oo tibaaxaya wixii laga aaminsanaa wax kullidii ah, shaqaalahana shufto ka dhigaya. Wargeysyada oo dhanna waynu ku qoraynaa, dadkuna way rumaysanayaan, sababta oo ah marka aad beenta si waafi ah oo loogu tiiqtiiqsanayo ilo badan uga hesho ee ay dhegahaaga ku badato, aakhirka waad rumaysanaysaa. Intaasna ku dayn mayside, adigaaba u doodaya beentii. Waxaanaad noqonaysaa mid ka mid a hoonka ay adeegsanayso, waxaana sidaas samayn kara uun Dikuwi. Aniga oo hiirraagaya ayaan indhaha kala furay, mise waxaan aalaa dhakhtar, adiguna waad i barbar fadhidaa oo soo miraabistayda ayaad sugaysaa. Waxaana aan kaaga sheekeeyey wixii aynu markii hore ka aaminsanay Rockefeller inay ahaayeen been ee xaqiiqadu ay tahay sheekadan aan hadda kusoo riyooday iyo qaybtii balanbalka ahayd ee aynu la soo qaadanay shaqaalihii teendhooyinka joogay. Waxaa qolka yaallay TV. Haddii aan daarayna waxaynu ka aragnay innaga oo qolkeenna sidaas aynu iminka u kala fadhino u kala fadhina. Kadib rumuudkii ayaan soo qabtay oo kanaalkii ayaan beddelay, mise qolkiiba waxa uu yeeshay jawigii kanaalka oo ahaa biyo shubyo iyo durdurro. Haddana waxaan geeyey kanaal kale oo dagaal ka socdo, mise jawigii inagu xeernaaba waxa uu noqday dagaal iyo saanad iyo suunaadhii baaruudda. Waxaana aan ogaanay in ay dhaladani maankeenna si dadban u maamulayso oo hadba jawiga ay doonto ina geynayso. Si kedisa ayuunba dusheenna waxaa ka dhacay qarax weyn, qaraxay dheguhu inala dilaaci gaadheen, qarax dhismayaashii inaga korreeyey oo dhan inagu soo daadiyey. Muhimna maaha inaynu ogaanno sida uu u dhacay oo korba ma eegi karno, ee waa inaynu lafaheena la baxsannaa oo meeshan ka badbaadsannaa. Waynuna yaacnay iyada oo ay dad badani inaga daba qaylinayaan. Gadaal ayaynuna ka ogaanay inuu qaraxaasi ahaa dhacdadii iyo qaraxii 11-kii Sebtembar ee sarihii mataanaha ee ganacsiga caalamka ee Maraykanka.